Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa beesha caalamka. Waxaa laleeyahay cadaadis xooggan ayay ku haysaa dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay qayb ka ahayd in la baajiyo socdaalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegi rabay magaalada Raaskambooni. Kulamo dhaca saacadihii ugu dambeeyo xalano ka dhacay iyo go'aano qaraar oo la qaato ku saabsan inaan xaaladda looga sii darin, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wada hadalkii dhex maray sargaalka Jubbaland ee ku dhawaaqday inuu afgembi rabay Axmed Madoobe iyo guddoomiyihii Badhaadhe Fanax ninka lagu magacaabo. Ee codadka sirta ah ayaan idila wadaagi doonaa ee dhex maray labada xubnood markii ay qadka telefoonka ku wada hadlayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo safarro kala duwan dalalka dibadda, gaar ahaan Imaaraadka ku aadaya, iyo berri wixii ka dambeeya Sabtiga iyo Axadda middood uu baxayo ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa iyo qorshaha ka dambeeya. Warar kaloo ku saabsan ee fasaxa baarlamaanka iyo xildhibaanada oo bilaabay inay dibadda ka abaabulaan qorshayaal waaweyn, Nairobi oo saldhig xooggan noqon doonta ayaan sidoo kale eegi doonaa. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan wararka, warbixinada iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha Soomaaliya oynu ku eegayna qaybtan, inagoo hadba ka fiiri doona sax aanshaha. Intaan codka sirta ah ee Fanax iyo sidoo kale dhex maray ee sargaalka Cabdixakiin lagu magacaabo aynu eegin, bal marka hore aynu eegno wakiilada beesha caalamka ayaa la soo warinaya inay cadaadis xoogan ku hayaan ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxayna sidoo kale ay qayb ka ahaayeen in la baajiyo safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegi rabay magaalada Raaskambooni ee Jubbaland maanta oo Khamiis ahayd. Shir ayaa ka dhacaa laleeyahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale cadaadis xooggan la saaray hoggaanka ugu sarreeya dalka. Yacni xiisaddu maadaama ay cirka isku shareertay, xaaladduna ay faraha ka sii bixayso, ciidamo la isku adeegsanayo, inaan looga sii darin xaaladda ayaa laleeyahay. Waxaa lala wadaagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo inuu ka joogo socdaalka Raaskambooni, inkastoo ra-iisul wasaaruhu uu ku adkaysanayo inuu tago halkaas, sida warbixintu sheegayso, oo Sabtiga laga yaabo inuu u boqoolo halkaas. Inkastoo wararka qaar ay sheegeen wasiiro inay tegi doonaan, haddana waxaa laleeyahay shirar kale ayaa dhex mari doona madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka, iyadoo xal lagu raadinayo arrintan. Dowladda dhexe Soomaaliya markii ay joojisay duulimaadkii Kismaayo iyo Nairobi ayay sidoo kale xaaladdu cirka isku sii shareertay. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo go'aano qaraar iyo fariimo waaweyn oo imaan kara berri ka maalin, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka uu helayo Suldaanka TV ee hadda soo baxay. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno.
Waan fiicannahay, alxamdulilah.
Nimanka maanta waa lagu dhaxay, waa la qarameyey nimanka.
Ya.
Halo.
Haa adeer.
Qoladii diyaaradda nagu soo qaaday. Maanta waa lambaradii baa la siiyey, waa la maanta database baa la mariyey.
Si fiican.
Soo kumaan soo jarin, soo ma arkin?
Haa, waan daawaday, haa, waan fiirsaday, si fiican baan u fiirsaday.
Nimankan waa kuwa wax oo dhan waa la waxaynayaa ayagoo dhan.
Dhinacii kale Kambonidii ka waran?
Gamboni waa iyadana waa la marinayaa, laakiin anteen laan weyni, anteen laan dhibka taas way.
Haya.
Marka anteenahaas mahadle oo mahad laga fikiraya, insha Allah waa la nidaaminaya insha Allah tacaala.
Insha Allah. Sida kale ii warrama, fiicanna annaga, alxamdulilah, aad aan u fiicanna. Xaaladiina ka warrama.
Ya, waan fiicana, waan fiicana, waan fiicana wallahi.
Waan kuu fiican adeer, alxamdulilah, maasha Allah, waa arkay da.
Waan hawsha anaa ku soo wici insha Allah markii wax isku heleen.
Insha Allah.
Waan isku diyaarinayaa, anaa ku soo wici insha Allah.
Insha Allah, haye.
Xagee noo maraysay?
Waxay noo maraysay intaa yar in yar baan aniga soo balaq siina hawsha bilow.
Aniga waa macnaha ninkaa ninka ka dhexyaa maogta ehlu janno wey, soo ninkaa ninka ummadda ka qabta khaainka.
Caqliba ma qabo fiiri, caqliba ma qabo, caqli aan ku seen ma qabo. War waqtigu kaa dhamaaday, doorasho intaad qabato Nasar Mandela ka noqo meesha, nabadgelyada iska joogo, Soomaaliya u gudub, boqor noqo, ha lagula tashado. Ma yeelayo. Wuxuu rabaa un waa dictator, wuxuu rabaa inuu kala daadiyo, ma garato?
Haye.
Marka dee waxaan dhiig dhammaan rabin oo marka hore moogta carar masiib. Hadda aniga ciidanka, hadda ciidanka way iska yaacayeen mooyeen, moogta hal xabada kumaan ridin, soo moogid?
Si fiican.
Haddana sidan bay noqonay. Nin geesi aa la rabaa, geesi oo maalin soo baxa oo ayar dhaha no, waan diidnay arrintaa, ma ogolin. Kiina waan lana New York Islaan ka lahay taas. Nin iska hadlaya sida haweenka mooyaane, nin ciidan haysto oo dhahaya adeer waxa meesha ka jira sax maaha.
Hadda fiiri. Waad haysaaye oo aniguba ahaaye, waxaad ku garan kartaa hadda xalay aniga waad i hawlgelisay, ma garat?
Waa sax.
Hawshii qayb ka mida waaban qabtayba, iskarigooyinkiina waa ii baakiman yihiin, saraakiishiina hal nin baan la kulmay oon riboodka siiyey, ma garat?
Haye, ninka muxuu ku dhahay?
Muxuu dhihi ninka nimaan xukumo waaye, saasuu waad yaabi sida uu usoo dhaweynayo, ma garat?
Si fiican.
Marka niyow aniga shaqadii waan bilaabay, 10 iska roga meel bay ku baakiman yihiin oo way joogaan. Saakay mar baan damcay inaan fasaxo, ma garat?
Si fiican.
Nin saraakiishiina nin kamida waan u sheegay oo xalay markaa anoo rabo wixii oo dhan inaan isu mara, markaad yar hakisa waan ka hakaday.
Si fiican.
Niyow shaqadan aniga inta ay dhegta idiin taagan tahay in ka daranay aniga ka badanay ii taagan tahay, meeshan ku jira waa og tahay, ma garat? Alo.
Halo, ku socod, maxaa tiri? Ruux baa soo wacay.
Dadkan hadda nimankan odayaasha ahe ee macnaha hadda kalsooni darrada ay hayso, anigaaba iyaga ka daran oo baxar ku jira oo xabad inay igu bilaabato laga yaabaa, ma garat?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Maxaa dhacay? Way kugu bilaabmay.
Haa, nafaa dhiman haysa, meel xooliya waxaas waxba ma sheegayaan, ma garat?
Si fiican.
Go'aankaa niyo waan qaatay aniga, waanad i hawlgelisay. Haddana laakiin meel fog maana gaarin oo waan dhowahay, ma garat?
Si fiican.
Laakiin adeerow, aniga shaqadayda iyo mustaqbalkayga iyo waxayga waxaa ii muuqata intii lugaha wax la ii geliyay in la iiga cararayo hadhow. Aniga hadda saaka iyo markii la yidhi hebel baa saan yeelay oo adna inaad saan yeeshaa laga yaabo, waxaan si warniyo nimankan hadmayba hadhow.
Maya, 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 macnaha waxa anaa ku ayagu may dhihin, anaa laakiin fahmaya barnaamijka haystaan fahmaya. Waan dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaa, koob shaa qaban waay.
Adoo halkaa jooga baad hadda dareemaysaa inay dadka aynu isku mid ahayn, ma garata? Dadka bini'aadamkana Ilaahay ma simin.
Laakiin de aniga fiiri, aniga dowladda mihi moogta, aniga hadda aniga hawsha waan isbiimeeyey, ayagoon tabaraynin baan anigu hawsha galay, ama ha laga raya ama ha laga raya, tiina way arkeen oo hadda way ogaadeen anina hawl qaban karo. Welina bishii wataaya maas kumaan imaan. Hadda berri ama beri dambe yuu leeyahay waan ku arkayaa madaxweynuhu Xasan Sheekha.
Si fiican.
Anigu markaan hawsha galahayana waxaan u galaya qadliyada, lacag baan uma gelinba oo waayo wallahi inaan been kuu sheegin, shilin lacagana ma qaadan. Laakiin ayagoo mudday ku jireen hawsha, moogtahay, mudday ku jireenoo waa kay nimanka ka hadashiinaya raag badan bay ani ilamaysa xidhiidhnin ba. Anigu waxay igu ogaayeen Kenya dowladda, ani afaarayga kuma jirinba. Marka dad badan baa intay dheheen waxbaan qabanaynaaba yaa looga baxay, ma garat?
Si fiican.
Horta halkaas wey. Anu nimankan maalinkan fasaxay baasha, dee ciidamadu meesha ka degeen bay nimanku un anigi fahmeen mooyaane, inta hore shaqada iskumaan lahaynba.
Waayahay, hadda.
Saraakiil marka saraakiil baferi, saraakiil badan oo joogta Kismaayo iyo meelo kale, Afmadow, Dhoobley bay la xidhiidheen. Markaasaa nin walba markuu ayar lala xidhiidheen buu ayar iska aamusa. Marka waxay leeyihiin marka taasay way midda keentay macnaha shakiis taas waay.
Xiniyaa la rabaa meeshan iska hadal lama rabe, xiniyaa la rabaa iyo wadne.
Maya, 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 marka waxaan is leenahay mataqaana hadda waxay leeyihiin aan kululayno, markaan kululayno caalamiyan iyo aan u kululayno wiilkayaana gelina khatar oo meel godoon ku jiraa, eraboodna ma laha oo hadda diyaar ciidamo kama degi karaan oo hadda erabood mala soo meesha mala soo maaha.
Male.
Eraboodna ma laha, dooyana inta daraya waa adduun. Waxay leeyihiin marka wiilkayaana khatar gelin, aan u kaadayna maanta iyo berri markaan howlahan kululeyno Cambodia hawsheeda aan dhar dhigno, hadda aan tirada ciidamada ku dallo Wax badan aan ka qabano oo diyaarada ay tagaan oo kolkaa kadib aan asaga usoo noqonaa uli hadda dhaaf bay dheheen, ha noo jooga dheheen, ha noo joogo, waan ku xisaabtamaynaa.
Bas saasaan yeelaynaa.
Wax fashila ma hadda ka dareemaysa hawshaada inuu ku fashilkii?
Maya, maya, ani wax fashilo weyni ma haysto.
Ninkaa inuu sir kaa bixiya maa ka dareemaysaa?
Xogaa dee waa hadduu.
Waayahay, codku waa intaas oo kaliya lasoo bandhigay oo Jubbaland ay soo bandhigtay, laakiin warka qoraalka oo Jubbaland ay sheegto ku saabsan $90,000 ninkan inuu shubay oo ballan qaaday kuma xusna haba yaraatee. Sidoo kale codkiisa waa oon laba nin oo caadi u sheekaysanaya, war shaqo gal iyo maxaan ku shaqo galaa weeyaan. Marka yacni guddoomiye Fanax, guddoomiye hore, sida ka muuqatay warkiisa ama codkiisa, waa nin doonayay in Kismaayo uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq, waana sida saxda ah oo horeyan u sheegnay oo wararkeena hore aan ku sheegnay inta daawataa shaqada ugu xoogan inay ka socoto gudaha Kismaayo, oo saraakiil la hadlay jiraan, oo qaarkood xabsi la dhigay xabsi ku jiraan, oo qaarkood ay baxsadeen, ay ka baxsadeen Kismaayo, oo qaarkood ay warkii u geena Axmed Madoobe uu markaasi ballanqaadi u sameeyey. Intaas way jirtaa oo lama diidana, laakiin warbixintii hore waxay ahayd in guddoomiye Fanax oo guddoomiye Badhaadhe ay xilka ka qaadeen ahaa uu markaasi isagu hogaaminaya afgembigan. Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen $90,000 in miiska uu soo saaray, kumana xusna codadkay soo bandhigeen gorgortanka dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimahan. Waaya, intaas waa inta ku saabsan codka sirta ah oo laga duubay guddoomiyihii Badhaadhe Fanax, isagoo doonaya inuu howlgeliyo yacni qorshihiisa siyaasadda ee loo xil saaray ee ku saabsan in Kismaayana uu ka sameeyo dhaqdhaqaaq, Afmadow uu ka sameeyo, Dhoobley ka sameeyo, yacni degmooyinka Jubbaland ay gacanta ku haysa weeyaan. Warkaasi waxay ku soo kordha iyo codadka kale haddii lasoo gudbiyo waan eegi doonaa ee gorgortanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaa laleeyahay Imaaraadka kusii jeedaa Axadda inuu baxay u badan tahay haddii isan isbedel uusan imaan. Safarka Imaaraadka sideedaba lama faahfaahiyo, dowladduna ma sheegto markuu madaxweynuhu baxayo Dubay aadayo, ee wadamada kale markii uu aadayo kaliya ayaa lasoo bandhigaa heshiisyada lasoo galay, cidda uu la kulmay. Laakiin Imaaraadka madaxweynuhu markuu aadayo ma la shaaciyo, dowladduna ma soo bandhigto cidda uu la kulmay, heshiiska lasoo galay iyo arrimahaas. Taasi marka waxay ka dhigan tahay safarada Imaaraadka loo aado inaysan ahayn safaro official, laakiin ay yihiin safaro qarsoodiya oo yacni lagu fulinayo ajendayaasha iyo ballanqaadyada lasoo wadagelayo, maadaama aynu ognahay Dubay inay faragelinta ugu weyn ee arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku hayso. Taasi waa qodob. Dhinaca kale, Raaskambooni dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socdaa laleeyahay caawa, waxaana sidoo kale ciidamo badda soo gala ayaa jira, inkastoo faahfaahin rasmiya oo isgaarsiintu weli aysan caga badan ku taagnayn oo isgaarsiintii la gaarsiiyey Raaskambooni weli aysan shaqayn. Haddana dhinacyo aan ka fogeyn waxay suldaanka u sheegeen badda in Axmedooba uu ciidan geliyey. Ma isdhiibi doonaan, ma dagaalami doonaan, mise lama oga iyadana. Taasi waxay ka dhigan tahay in laga cabsi qabo in la isfara saaro. Wixii kusoo kordha warbixinadaas iyo wixii naga soo gaara waan idiin soo gudbi doonaa, inala jooga insha Allah.